Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Som News stuudiyiisa Muqdisho. Waxaana idiin akhrinaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Dab xoogan ayaa ka kacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa saaka dab uu ka kacay qeybo ka mid a garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana saacado hakad ku yimid dulimaadyada iyo shaqooyinkii kale ee garoonka ka socday. Sida aan wararka ku heleyno, dabka ayaa saaka ka kacay gudaha maqaayad ku taala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, gaar ahaan qeybta duulimaadyada caalamiga ah ay ka baxaan. Dabkan oo khasaare nafeed geysan ayaa markii dambe lagu guuleystay in la damiyo. Weli lama oga waxaa dhaliyey dabkan ka kacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ma jiro weli wax wara oo kasoo baxay maamulka garoonka. Howlihii garoonka sida duulimaadyada ka baxayay iyo kuwa imaanayay ayaa markii dambe caadi kusoo laabtay, waxaana hadda socda baaritaano lagu ogaanayo waxaa dhaliyay dabkan saaka garoonka gudihiisa ka kacay. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa shaacisay xilliga ay duulimaadyada caalamiga ka bilaabayso magaalada Muqdisho. Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa ku dhawaaqday inay duulimaadyo joogtaa ka bilaabi doonto Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, 15-ka bisha Nofembar 2018. Mas-uul u hadlay shirkadda ayaa sheegay in duulimaadyadu noqon doonaan kuwo maalinla ah, iyadoo Kenya arrintan kaga gol leedahay inay kor u qaado xiriirka hawada ee Afrika. Mas-uul u hadlay shirkadda ayaa sheegay in duulimaadyadu noqon doonaan kuwo maalinla ah, iyadoo Kenya arrintan kaga gol leedahay inay kor u qaado xiriirka hawada ee Afrika ee isku xira magaalooyinka iyo fududeynta dhaqdhaqaaqa dadka si loo xoojiyo xiriirka bulsho iyo dhaqaale ee ka dhexeeya dalalka Geeska Afrika. Duulimaadyadan ayaa ka baxaya garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta, Nairobi, saacaddu markay tahay 7:40. Sidoo kale diyaaraddu waxa ay dib kaga soo ambabaxaysaa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee Muqdisho 4:45 si ay ugu soo laabato magaalada Nairobi 7da oo buur ah. Madaxa shirkadda Kenya Airways, Sebastian Makazuki, ayaa sheegay in duulimaadka maalinlaha ah ee la doonayo in lagu daboolo baahida sii kordhaysa ee socdaalka Soomaaliya. Saraakiisha dowladda iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee NGO-yada iyo tirada sii kordhaysa ee ganacsatada Kenya iyo gobolka oo doonaya inay ka faa'iideystaan fursadaha bannaan ee dalka. Kenya Airways ayaa noqonaysa shirkadii saddexaad ee duulimaad caalami ah ka bilowda Muqdisho muddo 28 sano ah, waxaana ka horeeyey shirkadaha diyaaradaha ee kale ah Ethiopian Airways oo maalmo ka hor ka bilowday iyo Turkish Airways oo kasii horeysay. Waxaa xusid mudan in shirkadda Kenya Airways ay ka mid ahayd diyaaradaha duulimaadyada caalamiga ah ee imaan jiray magaalada Muqdisho xilligii barisimaadka, waxaana ay joojisay wixii ka dambeysay burburkii dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1991-kii. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa xukun dulah ka fuliyey deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegtay in fagaaro ku yaala deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka fulisay xukun dil ah, kadib markii nin lagu soo eedeeyey inuu farxumeeyey wiil yar dacwad laga soo gudbiyey. Ninkan la toogtay oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Dolal Caley ayaa da-diisa lagu sheegay 15 sano jir, waxaana uu farxumeyn kula kacay wiil da-diisa lagu sheegay 6 sano jir. Aabbaha dhalay wiilka yar ayaa sheegay in Al-Shabaab uu dacwad u gudbiyey kadib markii wiilkiisa uu farxumeeyey ninkan la sheegay, waxaana Al-Shabaab ay intaasi ku dareen in Cabdulqaadir uu qirtay dembiga lagu soo oogay. Al-Shabaab ayaa intaasi ku daray in dilka ka hor Cabdulqaadir la weydiiyey caafimaadkiisa, islamarkaana uu qirtay, sida ay sheegeen, inuu caafimaad ahaan wanaagsan yahay. Guud ahaanba daawadayaal, warka maalin wanaagsan oo aad kala socoteen TV-ga Som News stuudiyiisa Muqdisho waa naga inta. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.